Waxaa meydkiisii laga soo qufay jilaagii weynaa ee caanka ahaa Ajakis ayaa meydkiisii laga soo saaray xabaalaha Iskool Bulisiyo ee ku yaalla xeebta magaalada Muqdisho. Yaa ka dambeeyey oo ka soo saaray? Xamar waxaa ka bilaabatay ganacsato ka samaynaysa lafaha bani aadamka mutuleelka ama marmarka qaaliga ee dadka taajiriinta guryahooda lagu dhiso. Ganacsato ka samaynaysa lafaha, yacni meytida ama dadka dhintay lafahooda mutuleel ka samaynayaa ka dhalatay. Muuqaalka sheergare inaan toosh ku ifiyaan rabaa ganacsatada oo yacni ku xidhan guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale iyo nimanka qabriyada qufanaya. Markii ugu horreysay oo Xamar qabri lasoo saara ma aha intaa. Marka yacni waa intaas. Waxaan kaloo rabaa inaan kaga hadlo yacni khayrkii iyo wanaaggii uu sameeyey Ajakis, iyo sidoo kale ciyaalkiisu inay noqdeen ubad khayr qaba oo maalin kasta asbuuc dul taagan yacni qabrigiisoo qur-aanku akrinaya. Maanta yacni dad laga yaabo inay culimo ahaayeen ama ganacsato ahaayeen oo aan yacni waxa weeye saaxadda fanka iyo majaajilada aan ku jirin oo la moodaya dad khayr qaba ayaa laga yaabaa maanta ubadkoodu in qabrigooda hal sana aysan tegin, inaysan hal laano qoyan saarin, inaysan qulwalla ku akriyin. Laakiin in Ajakis waad aragtaan, yacni Ajakis nin yacni sheekha ma ahayn, nin ganacsadaana ma ahayn, nin fanka ku jira oo jiraa ayuu ahaa. Wiilkiisu marka wuxuu sheegayaa yacni isbuuci khamiis kasta ama jamco kasta inay tagaan, qur-aan ku akhriyaan, carro rogaan, laamo qoyan saaraan buu yacni sheegayaa. Waxay ku tusaysaa inuu ahaa yacni nin wanaagsan inuu ahaa, waayo yacni Ajakis wuxuu kan yacni nabadgalay intuu majaajilista ahaa dilalka qorshaysana Xamar ka socdo kumuuna milmin, qori muun wadanin, bastoolad muun wadanin, qalin intuu ku shaqaysto ummadda yacni waxa weeye wixii loogu dhiibay iyo canshuurta ummadda laga qaaday, sida kuwan suularka noo soo xidhay iyo taayada noo soo xidhay ee qalinka ummadda waxooda ku xadayaan muusan ahayn. Ninkaa wuxuu ahaa TV u shaqeeya, ruwaayadiistaha, majaajiliistaha, weriyaha ah. Kiyaab Ingiriis buu ahaa dee, weriye wuu ahaa, majaajiliste wuu ahaa, fanaan wuu ahaa, hal abuur wuu ahaa. Maanta marka ubadkiisiibuu u baxsaday. Kuwii aan fanka ku jirinna waxaa laga yaabaa ubadkoodu inaysan hal sana qabrigooda ayn tegin, hal sano inaysan ubadkooda qabrigooda tegin baa laga yaaba. Kuwa siyaasiyiinta abaan ka hadlaya ama ganacsatada inaysan, waxaa laga yaaba ubadkoodu 6 bilood ama hal sana qabrigooda aysan tegin, qulwallo ay ku akhriyaan iska daayi, qur-aan akhris ay u sameeyaan iska daayi. Marka waxay ku tusaysaa yacni waalidku hadduu ubadkiisa si fiican u barbaariyo, ama fanaan ha ahaado ama jilaa ha ahaadee, in uu xusayo oo xusuusanayo ayay taasi tusaale u tahay, oo aysan ku xidhnayn waalidku hadduu jilaa ahaa, haddii uu ahaa fanaan, in aan la odhan karin waalidkaasi yacni ubadkiisa isna fanaaniin bay noqonayaan ama dad xun bay noqonayaan. Yacni Ilaahay baa yacni facaalu limaa yuriid, Ilaahay suu doonuu yeelaa, Ilaahay suu doono ayuu yeelaa. Imise sheekh bay wiilashoodu khamriga cabayaan oo mufasiriin oo tafsiirka akrinaya oo ummadda Soomaaliyeed ka dhex sheegan ayaa wiilashoodii gabdhahoodii la kari laayay. Imise waxa weeye fanaan ama siyaasi oon diin iyo culimo aan ahayn ayuu ubadkoodu Ilaahay toosi ubadkoodu culimo ka dhigay ama dad toosan ay noqdeen. Xisaab male, xisaab male. Akhi, ha islu goynin. Waxaa samadaa laga xukumaa, samada ayaa laga xukumaa. 10 jeer haddaad qur-aanka xifdisiiso iyo haddaadan xifdisiininba, inuu noqdo welid hanuunsan oo toosan xag Ilaahay bay ka qoran tahay, xag Ilaah ayay ka qoran tahay. Aduu kama dhigi kartid welikaaga yacni weli saalax. Yacni tusaale waxaa inoo ah walaalkan Ajakis, nin majaajilaystu ahaa, samafalla wuu ku dhex wadayoo nin caana maadaama uu ahaa, caannimadiisa dadka tabaalaysan ee xanuunsan ayuu uga faa'iideyn jiray, ayuu uga faa'iideyn jiray. Marka Ajakis maanta meydkiisa waa lasoo saaray. Sida carabka wiilkiisa aad ka dhadhansanaysaan, wuxuu yidhi waxaan hadda ka hor maqalay in meydadka meeshan ha laga saara la yidhi, dowladduna ay ka saari doonto. Intaa markaan maqalay kadibna dowladdu gidaar bay yani ku wareejisay buui. Gidaar haddii lagu wareejiyay dee maxaa u dhiman? Inay dhahaan taliska booliska Soomaaliya ka saara, inay dhahaan baa ku xigta un. Marka sidaasaan ugala baxnay wuli, cidinana ma khasbin, laakiin inuu yacni.
Inuu saa u hadlo in la amray baad moodaa, waayo meesha uu waraysiga ku bixiyey iyo meesha afhayeenka booliska waraysiga ku bixiyey waa isku meel. Saa iyo saa odhaa la yidhi, inaanan ku khasbin ummadda u sheeg, haddii kale haddee waa lagu gudcurinayaa. Xamar joogisay rabtaa aad daba taallo. Ninkaa yara miskiinkaee baajuunka waxaa laga yaabaa bastoolada xataa si loo rido ma yaqaanaan, digaaga si loo qala laakiin way yaqaanaan, iyo loo sameeyo kaaga iyo bajiyaha iyo cunka si loo sameeyo way yaqaanaan. Laakiin dadkan waalinaya geela ka imaaday ee qoriga la ordaya ee nolosha iyo dhimashada iskugu mid tahay ma aha dadkan Banaadiriga. Ilaahay baa naga duway. Waa dad nolosha jecel, geerida neceb, inay adduunyada iska noolaadaan jecel, say isaga nool yihiin intii alla u timaada iyagu rabaan. Laakiin dadkan kale ee yaacaya ee ku amray inuu dhaho yani inaa Ajakis nalama amrin la baxa aabihiin dad kale, hadduu se odhan waayo caawaa loo soo dhacayaa, dee wixii la doonaa laga yeelaya. Marka waa inuu u hadlo sida booliska ay rabaan. Intaa waxaan uga baxaynaa meeshaas. Waxaan ognahay Xamar maaha markii labaad ee dad la yidhahdo xabaalaha laga saaro, ma aha. Ganacsato xunxun baa soo baxday oo dadka dhintay ee bani aadamka lafahooda mutuleel ka samaynayo ama marmarka bahalka loo yaqaano, afka qalaadna lagu dhaho tayliska. Daawade, haddii aadan aqoonin bahalkan mutuleelka la dhaho, lafaha xayawaanka laga sameeyaa, laakiin isagaa kala qiimo badan. Isaga nin baan maalin sheekaysanay, wuxuu igu yidhi: "Weligaa ma taqanaa qaxwada adduunka ugu qaalisanay taajiriintu cabbaan?" Oo maxay tahay baan ku yidhi. Qaxwadaasi ninkii bahal buu guugalgareeyey, bahal xoorka u eg buu guugalgareeyey. Bahalkaa yacni midhaha bunkuu daaqaa, midhaha bunkuu daaqaa, xoorka dawucuu leegyahay, laakiin waa bahal madow, laamaha geedka bunka uu ka baxuu daaqaa. Marka yacni bahalkaasi wuxuu saxaradiisu ay tahay ama uu saaloonayaa bunkii oo isku xidhan, sida maaragtay dawacadii iyo eyga xaarkooda inuu isku duduuban yahay. Bunkii midhihiisii oo uusan ruugin buu xaaraa oo gadaal ka sii daayaa bahalkaa. Marka yacni bunkaa uu xaaro waa bunka dunida ugu qaalisan wey, waa qaxwada dunida ugu qaalisan. Messi iyo Cristiano Ronaldo iyo Maxamed bin Salmaan iyo caba iyo boqorka Qatar iyo ka Ingiriiska iyo Donald Trump iyo qaxwada iyo cabaan, xayawaan baa xaara. Xayawaanka sawirkiisa waa xayawaanka idiin muuqda, had dartii ma usoo dejinayaaba isagoo saalaynaya wixii oo dhan waad aragtaan. Marka ninkaasi nin yacni wixii waa rumaysan waaye, markiiba wuu guugalgareeyey, ilaan waxaan ismooday nin ilbaxay, nin iga ilbaxsama ay helay moogtahay. Markiiba xayawaankii oo geedkii daaqaya, isagoo la dhaqaalaysanayo, shabaqyo ku jira, shabaqan hadda ay xayawaanadu gaalada ku ilaaliyeen ku jira, oo raggii bunka abuurta ay haystaan ayuu i tusay, isagoo xaalkiisii la qaadayo, isagoo koobabkii kafayga intii lagu shubo uu ku agsawiran yahay, yuu Facebook iyo Googleka igu tusay. Anigii waan yaaba. Waa qaxwada adduunyada ugu qaalisan buu dhahay, taajiriinta cabtiy, dadka caanka. Wuxuu kaloo haddana ii sheegay ninkaa yacni bahalka mutuleelka la dhaho in lafaha laga sameeyana waan ogaa, ama marmarka. Wuxuu yidhi marka mutuleelka dunida guryaha taajiriinta qaaliga ku jira waxaa laga sameeyaa kuya lafaha bini aadamka. Yacni mutuleelkaasi wuxuu yidhi guriga uu ku jiro hadduu kuleel yahay ma kululaanayo, hadduu qabow jirin ma qabanayo, sidii uu yacni ay cimilada dhexdhexaadka tahay buu ahaanaya, habeenkiisu yuu ahaanaya, maalin habeen, hadday qorax jira haday jirin. Marka waxaan u malaynayaa Xamar ganacsato lafaha bini aadamka mutuleel ka samaynaysa inay ka dilaacday. Hadda ka hor baa waxaan maqlay ninkii Hitler odhan jiray ee Naaziga Ruushka Jarmalka hogaaminayay, ninkii Yuhuudda kala gaabiyey, inkastoo iyagu ay bunbuniyeen intaa uusan ka dilin. Wuxuu yidhi, waa la yidhi lafaha Yuhuudda wuxuu ka samayn jiraa la yidhi bahalka marmarka loo yaqaan, timahoodana waxaa laga samayn jiray bustaha ama bahalka kubeertada ama blanketka loo yaqaano ayaa laga samayn jiraa timahooda. Busta gas badan baa laga samayn jiray, sida hadda idahoo kale timaha looga xiro oo kale. Marka adduunyadu way fara badan tahay, haddii aad sii noolaato waxyaabo fara badan baad maqlaysaa. Marka waxaa suuragal ah dadkaa lafahooda markasta lagu mashquulsan yahay ee xabaalahooda la qodayo in laga samayn rabaan u malaynayaa marmarkii qaaliga ahaa ee yacni ay guryaha taajiriinta lagu dhisi jiray in laga samaynayo ayay ila tahay. Maxaa dadka loogu mashquulayaa marka? Maxaa dadka loogu mashquulaya? Taliyaha muxuu ahay afhayeenka gobolka Banaadir waa dhageystay, si wanaagsan buu u hadlay afhayeenku, si fiican buu u hadlay. Kolley Haddee xaruntu hadday xarun dowladeed tahay, ani weligeyba nin dowladeed bana, nin qaran bana. Waxaan qabaa hadday xabaal tahay iyo hadday guri dad degeenba tahayba, dowladda waan ku taageersanay ha laga saaro. Kuwii xabaalaha ka dhigay intuu dalku burbursanaa, kuwaasaa khaldanaa oo dembiga iskale, dembiga iskale dowladda. Xarun dowladeed weeye, gidaar baa ku odnaa, dadka iyagoo og bay lafa ku aaseen, yacni xabaala ka dhigeen. Dadka xabaalaha ka dhigayo waxay islahaayeen dowlad Soomaaliyeed ma soo noqonayso, way soo noqotee maanta dee ha layska fujiyo. Iyo kuwa caadiga u dhex degan ee degan meeshan dabdamiskaba hayden ka saarta, dee dowlad baa soo noqonaysa ismayn lahayn. Xarun kastoo dowladeed ama xabaala ha ahaato ama dad maataa ha deganaadeen, in dadkaa laga saaro. Laakiin dowladduna waa dowladda iyaa dadka mas-uulka meel kumeel gaar oo dadkaasi ay degaan inay u qorshaysaan ka codsanayna. Ilaahu Afgooye ka baxeedana ha noqote, hadday Xamar hareerada boos dhul laga waayo ayaan ka codsanaynaa. Laakiin laba jeeraba dowladda garle dhulka danta guud xabaalana lagama dhigi karo. Haddii laga dhigana ciddii ka dhigtay baa dembiga iskale. Haddii dowladdu lafaha soo saarto, dadka dhulka dowladda isku dejinayaan iyagaa dembiga iskale.